Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a, iyadoo maalinta beritaa lagu ballansan yahay wareeggii labaad ee kulanka wadahadalada Maraykanka Iiraan uga furmaya magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, ayaa madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxaa kasoo yeeray hadal la yaab leh oo la sheegay in uu doonayo inuu ku qanciyo Iiraan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa baryo. Waxa uu leeyahay, haddii aad nuclearka joojisaan, ka tanaasushaan, waxaanu idinka dhigaynaa dal holmarsan, bashbash iyo barwaaqa dhex fadhiya. Iiraanse waxaase ma ka gadmayaan? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a, xalay Washington waxaa ka dhacay laguna soo xiray wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Waxaase la yaab noqotay markii ay wadahadaladii soo gabagaboobeen hadal uu sheegay safiirka Israa'iil shirka u matalayey. Waxa uu yidhi, annaga iyo wafdigii Lubnaan mid ayaan ahayn. Maxay ka doodayeen marka? Warbixin la yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey kulankii xalay iyo qaabka uu soo gabagaboobay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a, Trump ayaa qirtay in dagaalka Iiraan uu ku dhow yahay dhammaad, gabagabo. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ayaan idinkaga diyaariyey hadalla Trump ka soo yeeray oo muujinayay inuu doonayo mar un dagaalkan inuu iskaga baxo. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa, Trump iyo Netanyahu ayaa diidmo adag kala kulmay Yurub, guud ahaan caalamka. Haddana waxaa ugu darsamay Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta nukliyeerka caalamiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena aroornimo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo matalaya wafdiga Maraykanka uga qaybgalaya kulanka ka furmaya mar kale magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa sheegay waray warbixino laga qaaday iyo hadallo uu jeedinayay isagoo la hadlaya dadka Maraykanka. Waxa uu sheegay haddii Iiraan ay ka tanaasusho hubka nukliyeerka oo ay ogolaato inay shacab noqoto, waxaan u ballan qaadaynaa, buu yidhi, inay bashbash iyo barwaaqo gaari doonaan, Iiraan ay noqon doonto waddan horumarsan. Macnaheeduna ay tahay haddii sida dad wadamada Carabta oo kale ay shacab noqdaan, sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Kuwait iyo meel sida la doono loo maamulayo, saldhiggal rabo laga samaysanayo, Maraykanka uu dhex degi karo, dhaqaalahooda marka la rabo inta Trump uu yimaado iyo madaxda Maraykanka ay sawiro iskaga qaadaan, ay dhahaan Iiraan dhowr bilyan oo shidaalkeeda ayaanu qaadanay, sidii lagu sameeyey Sacuudiga dalal kale, dhaqaalahoodii lagu bahdilo. Taa hadday ogolaadaan, waa hadal sidaa u dhigmay, waan kula wadaagi doonaa isagoo maqal iyo muuqaala, waxay gaari doonaan, buu dhahay, horumar weyn. Waxaan ka dhigaynaa dal dhaqaale ahaan horumarsan. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalinta beritaa Khamiista loo ballansan yahay wareeggii labaad kulanka wadahadalada labada dhinac oo kii hore la isku mari waayey. Maraykanku waxay markan isku dayayaan inay sasabtaan, caqliyaystaan Iiraan. Iiraanse waxa ay aaminsan tahay Israa'iil iyo Maraykan inaan la aamini karaynin, sida ay wararkooda ku celcelinayeen. Bal aan isla daawana hadalka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ee uu leeyahay Iiraan meel baad gaaraysaan haddaad tanaasushaan.
I'm going to pressure that administration to do exactly what I want them to do because they got my vote, they earned my vote, but they can't take it for granted.
And I've seen some of this on various issues. Like for example, I recognize that a lot of young voters don't love the policy that we have in the Middle East. Okay, I understand that. I also know that we've secured the border. We've lowered housing prices now for 8 months in a row, and there's going to be more to come beyond that. We've made America energy dominant, which has lowered electricity costs and things like that. We've made it so that we have the lowest murder rate in 127 years.
Waxa uu leeyahay wadahadallada we gonna keep negotiating, waxaanu wadi doonaa buu leeyahay wadaxaajoodka. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Donald Trump in uu ka dhiga Iiraan wadan horumarsan. Haddii aad ka tanaasushaan nuclearka, horumar baad gaaraysaan, wadan hore u socdaa noqonaysaan. Waxaanu Iiraaniyiintu ka casuumi doonaa buu yidhi kulamada caalamiga ah, dhaqaalaha horumar ayay gaari doonaan. Hadda waa la isasabanayaa, manaa sheekada xoog way socon weyse, gantaal baa la iskala daalay, droneskii baa shaqayn waaye, waxa waaye Abraham Lincoln, maraakiibtii dagaalkii iyo hareereyntii Hormus iyo wixii oo dhan baa shaqayn waaye. Hadda waxay leedahay war dhaqaalo qaata, meel hanti soo saarto, lacag samaysa, noqda shacab iska noqda. Waayahay saaxiibada qiimiga la, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Xalay Washington waxaa wadahadallo uu uga socday dowladda ilaa dowladda Lubnaan iyo sidoo kale maamulka Netanyahu, waxaana laga hadlayay xaaladda ba'an ee ka taagan dhulweynaha reer Lubnaan, iyadoo halkaasi ciidamada Israa'iiliyiintu ay dagaalo ka wadaan gudaha koonfurta Lubnaan, magaalooyin badan ay burburiyeen, dad badan lagu dilay, guryihii reer Lubnaan la burburiyey, qax iyo dhibaato badan ay ka taagan tahay, Xisbullahna ay ku jirto dagaal adag. Haddana kulankii shalay markii uu xalay soo gabagaboobay, waxaa cajiib noqotay safiirkii Israa'iil uga qaybgalaya shirka in uu yidhi annaga iyo Lubnaan, waa dowladda Lubnaane, isku meel ayaanu ka taagannahay xaaladda Lubnaan, macnaha isku go-aan ayaan ka taagannahay. Waxa ay rabaan buu yidhi in la xureeyo Lubnaan, laga xureeyo kuwa kusoo duulay. Ma ahan kuwa kusoo duulay Israa'iil oo kaarayaasheedii iyo ciidamadeedii soo galay, maan isaga wuxuu ka wada safiirka, ilan waa safiirka Israa'iil isaga. Wuxuu leeyahay annaga iyo maamulkii Lubnaan, dowladdii Lubnaan aba isku meel ka taagan. Sac ninkii lahaa seenta uga fadhiyay magaciisa waa Makace. Waxay rabaan buu yidhi inaan ka xurayno kuwa qabsaday ee kusoo duulay. Waad daawan doontaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Macnaha waa wixii Xisbullah ay ka qaylinaysa, ay lahayd war inaad xuraysaan ma rabtaan, in lada ka xureeya ma rabtaan, inaad dagaalantaan ma rabtaan, in la dagaalamo ma rabtaan, dalkii waa la qabsanaya. Iyagiiaba hadda waxaa Israa'iil qiraysaa inayba nimankii aan la kulmayn. Wuxuu leeyahay safiirka annaga ayaga isku mid baabnahayba, isku meel equation ka taagannahay, macnaha isku meel ayaan isku mabda'aaba nahayba annaga iyo Lubnaan. Macnaha maxay ka kulmeen marka? Maxay ka wada hadlayeen? Maxaa dadka reer Lubnaan oo dhaawacooda, dhimashadooda, guryahooda, dadkii aad rabtay inay ku difaacaan, haddii kuwii ay kaa difaacayeen ay ku saf yihiin, maxaa ku xala marka? Bal ila daawo arrintan yaabka leh. Safiirka Israa'iil ee dhinaca Israa'iil matalayay oo isaga wixii loo diray Israa'iil u dirtay sheegayaba inayba kooxdii ay la doodi lahaayeen isku meel ka taagan yihiin.
We discovered today that we're on the same side of the equation. And that's the most positive thing we could have come away with. We are both united in liberating Lebanon from an occupation power dominated by Iran called Hezbollah. We talked about a number of things, and most importantly, the vision, the long term vision, where there'll be a clearly delineated border between our countries and where the only reason we'll need to cross each other's territory will be in business suits to conduct business.
Macnaha sida aad maqlaysaan, safiir Yiil waa safiirka Israa'iile, waxaan u caddaynay buu yidhi in amniga shacabkeenna gorgortan uusan ku jirin. Macnaha asaga mowqifkiis waa cadya. Wuxuuse hadalka ka bilaabay, taas waa meeshu kusoo gabagabeeye, "We made it clear" buu dhahay, waxaan u caddaynay in negotiation u gelaynin, wadahadallo aysan gelaynin amniga shacabkeenna. Waayo aawe amnigii dadka reer Lubnaan marka iyada gorgortan ay gashee? Waxaan ku heshinay buu leeyahay inaan la isku soo xadgudbin, inay borderkeen noo soo dhaafin, in ay ganacsi iyo dalxiis la iskugu imaado un, In Xisbullah meesha laga saaro. Waxaan ogaanay, buu yidhi, innaga iyaga inaan isku meel ka taagannahay arrinta oo awoodda kusoo duushay Lubnaan. Waa kusoo duushay ah Xisbullah. Waa ragga dagaalamaya, waa dad inta badan meesha ku dhashay, waa raggii Lubnaaniyiinta. Xisbullah ba ha ahaadaan, Maraykan iyo Israa'iil iyo meelo kale argixisa looga yaqaano, waxaa reebaan ha loogu yeero, laakiin haddana waa dadkii reer Lubnaan oo qaarkood dagaalamayay ba waxay leeyihiin way ku soo duuleen, iyaga inaanu iska saarno ayaanu go'aansanay. Waa shir ay shireen kuwo isku sheeko ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu dhammaad ku dhow yahay. Waxa uu qiray in xilligii la gebagabayn lahaa dagaalka la gaaray. Waxa uu yidhi haddii aan hadda ka baxno oo dagaalka aan joojino, waxa uu leeyahay Iiraan 20 sano ayay ku qaadanaysaa inay soo kabato. Macnaheedu uu leeyahay burbur xoogan ayaan gaarsiinay oo Iiraan way burburtay, dhaawac iyo burbur aysan ka kabanayn ayaa gaaray. Marka way weydiisay dagaalka ma dhammaaday mise wuu dhammaanaya? Wuxuu leeyahay dagaalka nearly over, wuu dhammaaday, khalaas. Macnaha Trump wuxuu rabaa meeshan mar un inuu ka baxo. Nin Netanyahu lahaa lugta ku hay lugta ka waa ilmaha marka la rabo in la gudo, ilmaha yararka, wiilashaan ka hadlaya, marka la rabo in la gudo mar gabdho lama gudo. Gabdhaha in la gudo sax maahan, meel ay ku sugan tahayna ma laha. Tusaalaha meesha ay la gala waxaan rabaa inaan caddeeyo. Markii uu rabay marka la rabay in la gudo wiilasha inay fakadaan ay rabaa mogta, mid baa lugta ku dhagay waalidkii ama qaraabadii, xanuunkii iyo wixii loo afeysanayo arkaa mogta. Hadda Trump inuu fakado rabaa, ninkii Netanyahu imtixaana lugtuu ku dhageeya. Markii dagaalka laga bixi rabo hal meel madfac ku dhufanaa, balaayo u qasaa Trump. Marka Israa'iil oo dagaal ku jirta ma bixi karo. Wuxuu ku leeyahay dagaalka waa dhamaaday, mar wuxuu leeyahay waa reynay, dagaalkiina waa socdaa. Ninkaa wareerka ay geliyeen warniyahow, macnaha wuxuuba taagan yahay waxaaba ii ficnaad inaan Netanyahu joogo inaan madaxweyne noqonin. Maxaa Netanyahu aan isku soo aadiyey Iiraan? Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waa xayirnay, way soo taagan yihiin. Wuxuu yidhi cunaqabateenaan saarnay, way soo taagan yihiin. Wadahadallaan la galnay, way soo taagan yihiin. Ilaa iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan markii la iskugu tegay Islamabad uu yidhi wax aad gantaalo nooga qaadi weyseen hadal noogama qaadaysaan. Waa wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji. Macnaha waxay ku tusaysaa in la ismari la'yahay. Bal waxaad ila daawataa Donald Trump oo leh waa dhammaaday dagaalkiis, nearly over, it's nearly over.
I had to divert because if I didn't do that, right now you would have Iran with a nuclear weapon. And if they had a nuclear weapon, you would be calling everybody over there, sir. And you don't want to do that.
Well, you keep saying was. Is this war over?
I think it's close to over. Yeah. I mean, I view it as very close to over. You know what? If I pulled up stakes right now, it would take them 20 years to rebuild that country. And we're not finished. But we'll see what happens. I think they want to make a deal very badly.
Wuxuu leeyahay we're not finished, we're not finished, it's close to over, we're gonna see what happened. Ninka Trump allaa waa asaga meel kala u shidan, ninkii Netanyahu aana meelu fadhiyaa. Macnaha wixii way isku xirayeen. Hormuus dhaqaalihii waa xirayeen, shidaalkii waa qaaliyoobay. War xitaa bajaajlayaasha Soomaalida ay wareeriyeen nimankan meelaha isku eryana, bajaajlayaasha Soomaalidii, ganacsatada Soomaalidii, kuwii Bakaaraha ganacsiga ku kuwa daawo uu ka maqnaa, kuwa maar shidaal uu ka maqnaa, kuwa badar uu ka maqnaa, wixii dhan baa isku xayiran. Maraakiibaa laleeyahay xitaa meelay ka ilaa Hindi dadka waa qaylinaya, safafaa looga jiraa petrol stationadii. Ninkan wuxuu iska leeyahay it's close, it's close, it's very close, it's about to end. We're gonna see, we're gonna see what happens. They want to deal very badly. They want it very, very badly. Gonna see what happens. Asoo hurduu sheekeena, asoo hurdo sheekeena. Waxaa adduunka waxaa hogaaminaya dad aanba la soconba what's gonna happen, what's going to happen. Macnaha ma ogaan karaan qeybka, laakiin umaba muuqato, aragti ma jirto, vision ma jiro. Hogaamiyaha dadka wuxuu uga duwan yahay isagaa wax hogaaminaya. Hogaamiya la leader luqadoo dhan waa lead, hogaamin, leaderna kii hogaaminaya, hogaan, hogaamiye.
Macnaha qofkii dadkii hor socday ayaaba nambaradii ka qaldan yihiin. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna, saaxiibada qiimiga lahow, qeybtan waxaynu kusoo xiraynaa Trump iyo Netanyahu ayaa diidmo adag kala kulmay marka laga hadlayo dagaalka Iiraan. Dunida guud ahaan, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, si gaara reer Yurub, waxay caddeeyeen diidmadooda xooggan oo ay markaasi kula jiraan maamulka Trump oo ku aadan dagaalka ka socda Bariga Dhexe, dhaqaalihii adduunka saameeyey, iyadoo wadamadii xulufadii Maraykanka, NATO, ay ku jirto aada uga soo horjeesteen. Ayaa haddana hadda waxaa kusoo biiray agaasimaha guud ee Wakaaladda Tamarta Nukliyeerka Caalamiga ah, marka lasoo gaabay loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, ninka magaciisa la yidhaahdo Rafael Grossi, oo bilowgii dagaalka iyo qayb ahaan raacsanaa in Iiraan aragtida Trump ee ah in xoog lagu maquuniyo, looga qaado nuclearka ama looga dhigo awood civilna loo yeelo ama shacab laga dhigo, ayaa hadda waxa uu diidmo adag kaga hor yimid aragtida dagaal ee hadda socdo iyo sida tamarta adduunka ay u saameysay marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo shidaalka adduunka. Rafael Grossi waxa uu banaanka keenay in Iiraan dagaalka uu ku socdo iyo xaaladda adduunka qasan marka la eego iyo meesha Iiraan ay ka taagan tahay, khatarta Maraykanka uu sheegayaa inay Iiraan ku dhowdaa inay nuclear samaysto. Ilaa muuqaalkii hadda in yar ka hor aan deynay, Donald Trump waxa uu ku yiri, "If you don't act now, you're gonna call Iran sir, sir, you're gonna call them sir. We don't want that to happen." Macnaha wuxuu leeyahay, haddaanan annaga hadda tallaabo qaadin, Iran, everybody will call sir. We don't want that to happen. We don't want that to happen. Ma rabna inay dhacdo, saasuu leeyahay. Sir, sir aa leeyahay. Macnaha wax laga baqaayo noqonaysaa buu leeyahay. Laakiin Rafael Grossi wuxuu leeyahay Iiraan umaba dhowaba inay nuclear samaysato. Macnaha waa la iska weeraray, sida Ciraaq Saadaam lagu galay unbaa lagu socdaa nimankan wadadii, same scenario waayuu leeyahay. Macnaha same, isla wixii unbaa socduu leeyahay. Wixii Ciraaq lagu burburiyey ayaa Iiraan lagu burburinaya, ee Iiraan uma dhowo samaysada nuclearka. Tani waa dharbaaxo kale maamulka Donald Trump uu kala kulmayo dunida, gaar ahaan hay-adda tamarta adduunka caalamiga ee loo yaqaano IAEA, hogaamiyaheeda ama agaasimaheeda Rafael Grossi. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeena iyo aroornimo saaka aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, walaalkan Mustafa Cali odin leh, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.